Nahay jamaahiirtii ku dhaawacantay halgankii dheeraa ee laga soo galay gobollada Sool, Sanaag, Sool, Sanaag iyo Cayn, ee aynu dad fara badan oo aynu jecelnahay aynu ku weyno ciidda lagu rogay. Waxaannu u dhaawacannay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta waa haynaa deegaamadeedii. Amni baa ka socda, dhismaa ka socda, horumar baa ka socda. Wixii aannu doonanay aannu u dhaawacannay maanta waannu haynaa. Waxaannu annagu aannu doonaynaa oo aannu baaq aannu u dirannaa isimada SSC ee Khaatumo, golaha dhaqanka ee SSC ee Khaatumo, xildhibaanada baarlamaanka. Waxaannu leenahay in dhoweyto waxbaannu maqmaqlanay. Waxaannu leenahay yaan seedka ay ku socoto laga leexin. Annagu waxaannu u dhaawacannay oo u dhiig baxnay in badan aannu jecelnahay inaannu u weynay waxay ahayd, waxaannu leenahay state ka tirsan stateyada Soomaaliya baannu nahay, state nala mida inaannu hoos tagno dooni mayno. Waxaannu leenahay xildhibaanada wixii aannu rabno waxaan ahayn oo aannu annagu doonan aanu u dhaawacanno oo u dhiig baxnay waxaannu ahayn inaanayni ka yeelayn. Isimada sidaasi la-eg baannu leenahay annaga, siyaasiyiinta, dhaqanka, dhammaan waxaannu leenahay bulshada reer SSC oo dhan. Wixii aannu halganka aynu u soo gallay waxay ahayd inaynu la mid noqonno bulshooyinka Soomaaliyeed ee inala siman, inaynu maaha nin hoos tagno ma ahayn, inaynu dowladda federaalkaannu annagu hoos tagnay haddaanu nahay SSC Khaatumo.
Waxaan salaamaya ummadda Khaatumo sida Soomaaliya meel joogta dal iyo dibadba, madax iyo shacabba iyo ciidamada qaranka ee difaaca lagu jira ee habeen iyo maalinba difaaca qaranka waddankayaga maamulka Khaatumo sideed ku jira baan salaanta ugu weyn hortaa salaamaya. Markii xigta waxaan salaamayaa isimadayada iyo xildhibaanadayada iyo siyaasiyiinta inteedaba. Intiina waxaan salaan guud ah aan ku salaamayaa inaydan meel aan raalli ka ahayn, shacabkuusan raalli ka ahayn, inaydan waddanka wajahayn oo talaa isku mida oo isku duuban aad waddankaas ku ilaalisaan. Rag baa kumayaalba u naafoobay, kumayaalba ciidda u hoos maray. Intaa tacabkooda yaan khasaarayn, yaan lagu hardamin gobolka maamul goboleedka Khaatumo sida Soomaaliya. Waa salaamantiin.
Waxaanu ka hadlanaa isimada inay waxaanu u baahan nahay ay noo qabtaan wixii kale yeelkadood, wixii hadday ha hadlaan, annagu taasaan rabnaa.